الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adeero, waxaan kelmatayn baan odhan lahaa hambalyada. Waxaan hambalyaynayaa maalinta Ciid al Adxaa ee qiimaha leh. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta oo ay joogaan, dabad iyo gudo, meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadashaa, siiba reer Somaliland. Waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda innakoo caafimaad qabna, dalka oo sidanuu yahay ka sii fiican, Allah ha isku keen gaadhsiiyo dhammaanteen bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, waxa noolla ha uga daba naxariisto, qof walbana dhibta haysata ha ka dulqaado. Subxaanahu wa tacaala cid kale loo irkado ma jirto. Waxaanan odhan lahaa, maadaama oo aynu joogno maalin barakaysan, ummaddu Ilaahay ha barido subxaanahu wa tacaala, ha isa saamaxdo, ha ducaysato in Allahu subxaanahu wa tacaala isagaa awood lehe uu albaabada ka xidhan u furo dhammaan, kii arsaaqda, kii midnimada, kii waxwada aragga, kii waxwada fahanka, kii ehelnimada, kii jaarnimada, dhammaan albaabada ka xidhan inuu Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Ha lagu ducaysto. Waanan idin wada salaamaya. Su-aashaa maan jeclayn doorashada la yidhaahdo, laakiin haddiiba ay halkeedii timid, anigu ta maanta tu dambe kuma darin, tu horena kuma darin, laakiin ta maanta anigu waxaan u arkaa amba u magac bixin lahaa doorashadii taagnida lagu ataxiyaadsaday. Waa doorasho aan qabo amba u arko amba dareensanahay amba ii muuqata amba aan urinayaa inay tahay doorasho taariikh cusub lagu bixinayo amba lagu samaynayo. Aan hoos u dego. Waxaynu maqalaa amba jirtaa wax beela la yidhaahdo, beelo, beelaha darafyada. Yes, waa maqalaa, wayna jiraan. Beelaha laga tirada badan yahay waynu maqalaa. Beelaha dhexe waynu maqalaa. Waxaase soo baxaya oo aan urinaya oo aan arkaa oo aan dhadhaminayaa taariikhda cusub ee la bixinaya inay tahay beelo cusub oo la magacaabayo. Aan in yar idiin sheego, waxa weeye beelahaasu beelaha laga tayada badan yahay, beelaha laga tamarta badan yahay, beelaha soo galootiga ah. Magacyadaas waa magacyo aan qabo in la bixinayo, nin laana ku doonan doona. Waxaan uga socdaa doorasho dhan walba xaggana ka soo hor la leeyahay, bal haddaba siday u dhacayso anigu ma garanayo haddaan waxyaalaha aan sheegaya la doonayn. Waynu aragnaa Awdal iyo Salal iyo Gabiiley inay qaylinayaan, ay leeyihiin saami qaybsigayagii baanu rabnaa. Qof yidhi war adeerow igar bixi oo amba iqanci amba aan ku qanciyo, juujuub. Waa markii u horreysay ee aan maqlo juujuub ku soco, amba qab amba ha qabin amba waa ku qabadsiin. Waa uun maxkamaddii disti. 15 sano ayaa lasoo taagnaa saamigaa laga hadlayay. Bal niman yaho, maxaa keena uun saacadda u dambaysee doorashadu imanayso in arrinkaasu soo baxo?
Yaase u garantiin garaynaya iyaga iyo beelaha kale ee darafyadoo dhan in ayna 15 sannadood dambe qaadanaynin? Yaa u garantiin garaynaya? Iqanci ku qancin maayo, anigu hore umaan maqal, dibna ma jecli in aan u maqlo. Waxaan odhan lahaa ha la isqanciyo. Taas waa taa. Waabay ka soo gudubto, waxay timid Maroodi Jeex. Maroodi Jeex waxaa la yidhi qayb ka midi daaqsin baraar ma dhaafi kartaan oo goobaha foodkiinu daaqsin baraar ha noqdo. Qaybna waxaa la yidhi daaqsin geel iyo ka badan ha noqoto. Tolow arrinkaasu siduu hirgelaya? Waan isweydiinaya. Malaha waxay ku qurux weynayd amba ay waajib tahay in la yidhaahdo equal distance ayaa Hargeysa amba Maroodi Jeex goobaha votingku ay noqonayaan. Wixii intaa dhaafsiisan anigu ma garan, garanna maayo. Wuxuunan xusuustaa nin odayo dhalinileeye la odhan jiray ayaa wuu xanuunsaday, dabadeedna sakaraad buu dareemay. Islaantiisii buu ku yidhi, naayaa heblaayo, naakacoo wadaad gunaanada iigu yeedh. Dabeedna intuu istaagay buu yidhi, amba anaa doonana iska joog, waad raagaysaaye. Mala xukuumaddeennu sheekhii gunaanadayay bay ku degdegaysaa. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Miyay muuqataa nin gorof caana ah sita oo buuxa oo yidhi waxaan la baratamayaa ninaan waxbaba sidan? Tolow miyuuna tirada ku darin iyagoo labadooduba faramaran inay soo noqonayaan? Arrinkaa waxaan odhan lahaa jiritaanka Somaliland iyo waxwada lahaanshaha Somaliland qasab ku xoree ma fiicna, ma wanaagsana. Waxay ka fiican tahay oy ku wanaagsanayd in la sameeyo intaan doorasha dhicin in la yidhaahdo bal odayaal amba guddi loo sameeyo, la yidhaahdo guddida midaynta Somaliland, guddida midaynta beelaha Somaliland, guddida islaab xaadhashada Somaliland, guddida waxwada aragga beelaha Somaliland. Intaa marka la helo ayaa dabeedna doorasho fiican la geli kari lahaa. Laakiin sidan aan anigu iminka arkayo waa wax aanan hore u maqal, indha isku qabad iyo ninkaa sheekha gunaanada iyo doontay. Ma sii badbadinayo, mana jeclayn in aan miidiya ka hadlo hadda, laakiin dee waan u taag laahay. Waxbaa kolbay soo hormacaya markaan wax arko. Dadkaaga iyo dalkaaga iyana aad jeceshahay in wixii talo ah iyo tusaale ah inaad tidhaahdo war ka daayaay qaladka, dee waa lagama maarmaan. Maxamed, su-aasha xisbiyadu way fara badan tahay, aad bay u badan tahay. Niyow, waxay ahayd in aan taa ka yaro galgasho. Sababtu waxa weeye, nin aanu saaxiib nahay ayaa maalin dhaweyd ii yimid oo su-aalay weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waryahay ugaas, xisbiyadii mucaaridka ahaa Wax qaladoo fara badan ma sheegayaan, dadkiina waa kan meel walba ka qaylinaya. Waxaan miyayna talow xisbiyadu arkayn, mise xisbiyadii ayaa shicibkii noqday oo waxaan qaylinaya, shicibkan qaylinaya ayaa xisbiyadii noqday? Warniyo, su-aashaa waan ka jawaabi kari waaye, to be very frank, waan ka jawaabi kari waaye. Waayo wuxuu yidhi waxay ahayd dee xisbiyadu inay sheegaan, hadday laakiin ay waxba sheegi waayaan, asukuut waa calaamat rida. Maxaa dowladda loo haystaa haddayna xisbiyadii arkayn oyna qalad sheegayn? Dee markaa ma maaskaa qaldan, ma maaskaa qaldan wada qaylinaya, meel walba ka qaylinaya, mise waa la isbedelo, maaskii baa noqday xisbiyadii, magacii xisbiyada qaatay? Wallahi niyow, anigu arrinkaa jawaabteeda ma hayo. Waxa kale uu igu yidhi af Soomaaliga waxaa jiri jiray buu yidhi wax la yidhaahdo kala magac isku macne. Niyow, taasu ma ku yara ma yara arkaysaa buu yidhi inay xisbiyadii isku mid yihiin laakiin kala magac yihiin? Taana waxaan idhi waa jiindaan u dhigayaaye, iyagaa ka jawaabi. Markaan isku celceliyey waxaan ku iri warniyow, ha degdegine, bal yara sugo, xisbiyadu way shaqaynayaan, howlahoodii bay gelayaan. Dabeedna wuxuu xusuusiyo kale ii soo dhigay nin reer Hawdha berigii SNMtu dagaalamaysay, nin o la odhan jiray baa jiray oo reer Hawda, haghaguu lahaa. Dabeedna wuxuu yimid hawdkii buu joogay isagoo ag taagan mayd fara badan iyo dhaawac fara badan oo aad u murugoonaya. Ayay hooyadii tidhi, hooyo, dalkeennii baynu tegaynaa, waynu guulaysan, aqalladeennii baynu geli, waynu nimcaysan. Ninkii intuu xaggaa eegay u arkay meydkii iyo dhaawacii oo hadalkii ku dhegow, cirka eegu indhaha isku qabtay buu yidhi, goorma? Dabeed ninkii wuxuu igu yidhi, goorma ayaa qaladka laga hadlayaa la sheegayaa? Dee qaladkan maasku sheegayo. Su'aalaha kolley xisbiyadaa leh jawaabahooda, anigu ma lihi, iyagaa waxogogaala. Laakiin malaa gaabkaasu halkiisi ma yaallo. Su-aalahana waan ka jawaabi kari waaye, waa su-aalahan ka jawaabi kari waaye uun. Ugu dambayn, gunaanad ahaan, Maxamed, waan inoo ducaynayaa uun, meel kale oo la qabto iyo wax kaloo la yeelaa ma jiree. Ilaahay ummadeenna uurkooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo ishooda Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay si waxa u wada tuso, Ilaahay xunta xun ha u arkaan, Ilaahow wanaaggana wanaag u tus, xuntana xun u tus. Ilaahow wixii xaaraana madax iyo mijaba, Ilaahow habeenka la xisaabtamayo kama jawaabi karaane, iminka ifka joogaane, Ilaahayow ka qabo, Rabbigayow casaawajallahayow. Ilaahow xaqa fahansii, baadilkana tus. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya Maxamedow, aad baan idin salaamaya.